Marka koowaad, madaxda isbahaysigan cusub oo saddexda xisbi ay ku bahoobeen iyo xubnaha iyo taageerayaasha halkan ka fadhiya saddexdaas xisbi iyo akhyaarta kale marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca midowda xisbiga Nabadda iyo Horumarka, waxaan hambalyeynayaa isbahaysigan cusub oo saddexdan xisbi ay samaysteen maantay. Runtii waa tallaabo horey loo qaaday oo xisbiyada siyaasadda ay maaragtay bisayl siyaasadeed iyo in kala tagsanaanta ay ka fiican tahay in la isku yimaado oo hal ajende iyo hal hadaf dalkan laga yeesho. Waa bisayl siyaasadeed oo horumarsan waaye. Marka waa ka hambalyeynayaa, waana u hambalyeynayaa isbahaysiga Hiigsi oo saddexdan xisbi ee Garsoor iyo NDP iyo PDU ay ku bahoobeen. Haddii aan nahay xisbiga Midowga Nabadda oo annaguna sidaan oo kale midow saddex xisbi oo kale oo isku tegay ahaa intaan la samayn ka hor, xisbiyadani waa markii la sameeyey kadib ay ayagu isbahaysigaan samaysteen, laakiin iyadoon aan maaragtay intaanan ku dhawaaqin kan baan ka hor ayay ahaayeen saddex xisbi, kadib ay isku yimaadeen. Marka runtii waxaan isleenahay dalkan ma xamili karo xisbiyo tiro badan oo sida hadda 50-ka iyo 60-ka iyo 70-ka la sheegi doono, la sheegayo inay gaari doonaan doorashada ka hor, ma xamili karo. Marka in inta ka horeysa xisbiyada dadka khubarada ahi ay ku jiraan intay isku tagaan ay bahoobaan oo midoobaan, runtii waa tallaabo horey loo qaaday, waxna ka tari karta dadkii lahaa xisbiyadan tirada badan doorasho looma qaban karo. Waxay soo gabagabaynaysaa xujadoodii. Waxaan runtii dhiirigelinayaa aniga xisbiyadoo dhami inay in kooban saddex xisbi, laba xisbi, adduunkii hormaray oo dimuqraadiyadda nooga horreeyay 200, 300 oo sano ayaa laba xisbi keliya ka tartantaa. Iska badaadee dal annagoo kale oo hadda bilaabaya in 20 iyo 30 iyo 40 ay gaaraan. Marka runtii waxaan soo dhaweynaynaa in xisbiyada dalku laba ay ku aruuraan, midnimo xoogganna halkaasna labadaas isbahaysi. Kenyadaana noo dhow oo deris aan nahay laba xisbi bay ku bahoobeen tartankii hadda u dambeeyey. Marka saasoo kale xisbigan Hiigsi, isbahaysigan Hiigsina waxay noo bilaabeen arrintaas. Waxaan rajaynayaa xisbiyada kalena inay tallaabooyinkaas iyo maaragtay Hiigsina kasoo mid noqon doonaan, tallaabooyinkan tallaabooyin la midana ay qaadi doonaan. Dalka Soomaaliya wuxuu tadallucayaa oo u hanqaltaagayaa in dimuqraadiyad iyo doorasho xisbiya ku salaysan ay ka dhacdo sanada soo socota oo 2020-ka. Waxaana suurtagelin kara arrintaas waa bisaylka xisbiyadu hadba intay la eg yihiin ayaa suurtagelin karaa. Laakiin qaraar Villa Soomaaliya laga sugo ama go'aan laga sugo baarlamaanka ama go'aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laga sugo, doorasha ku dhici mayse. Waxay ku dhacaysaa rabitaanka xisbiyada iyo bisaylkooda iyo diyaargarowgooda ayay doorasha ku dhacaysaa. Marka waxaan leenahay bisaylkaasi waa noo bilowday, guul hambalyaan leenahay isbahaysigan Hiigsi. Waxaanan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo maaragtay in saaxada Soomaaliya aan waxyaalo badan laga wada shaqayn karo. Waa mahadsantihi.